Ninkeedii uu nool yahay oo asaga iska ceyriyey ama ayada ceyrisay, labadaba ma dhahay ninkaa khaldan, gabadhaa khaldan. Arrinteydii way ka duwan tahay markaan, equally way wada khaldan yihiin. Xadiiska shaqa kuma le gabadhan Ilaahay rasuulkiisii uu ku sheegay inay tahay carmala oo maskiina oo
Kasoo gudub xadiiskaas, calaa ra's walcayn ma leedahay oo madax ma kuu saaran yahay? War aa ka dabageynaysa ma jiraa?
Soomaali ma hadda waxaan ku hadlaya maya walaal gacali, af Soomaaliyan ku hadlaya. Haddaan sidaa wax kale iga fahantay, haddaa wax kale ka fahantay, wax kale igu raadinaysaa.
Gabadha carmalada
Waaba ku caddeeyay, waxaan ku dhahay xadiiskaasi kama dhex arko naag ninkeedii nool yahay.
Adigu waxaa diidan tahay garoobkaa diidan tahay, laakiin carmalada gabadha laga dhintay ma diidan.
Mudallaqa la yidhaahdaa af Soomaali, af Carabiga soo maaha? Mudallaqa iyo maxay ahayd iyo carmala isku mid waaye. Haddaa tiri xadiiska isku siba u leeyahayo gabadha mudallaqada naftirkeeda hala garab istaago, hadda ilmaha daryaalo xadiis cusub baa wadaan markaa.
Okay, adigu marka doodaada waxay ku dhisan tahay in aad kala qaadayso labadaas.
Haa, ma hadda hadda waxaa naga galay wuxuu ii weydiiyey walaalka, wuxuu yidhi example
Okay, tan tan carmalada tan carmalada marka in la garab istaago oo la caawiyo oo garab la siiyo ma u aragtaa?
100% brother. Carmala meeshaad ku aragto garab istaag, meeshaad carmalo ku aragto oo ka faa'iideyso, ma garat yaaba heli karaba.
Okay.
Sheekh Axmed Ma joogtaa?
Wax yar Sheekh Saabir. Saabir, wax yar iisug, wax yar iisug. Okay, waxaa jirtay wax yar iisug, Sheekh Saabir oo iisug, iisug, muud galo Sheekh Saabir.
Sheekh Axmed aa rabay marka.
Waxaa jirtay shalay iyo habeen hore, Mustafana waa jeclaan lahaa in loo sheergareeyo Mustafa Cabdi. Qolkiisa annagoo joogno in gabar Cuud la dhaho oo hadda hoos joogto ay imaaday. Gabadhaasi ay ku eedeysay, gabadhaas maya, waxaa u malaynaa inuu ka horeeyey nin la dhaho Cafaasi inuu qolka imaaday, dhahay ninka Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u gafay, uu aflagaadeeyey. Aniga qolka hoos baan ka dhegeysanayay oo aan joogay. Waa soo koray qolka, Mustafana wuu joogay, dad badanna way joogeen. Su-aal ayaan weydiiyey ninkii markaas Cafaasi ahaa. Waxaan ku idhi, adiga miyaa dhegeystay hadalkii uu ku hadlayay? Gabadhaas baana ii markhaati ah buu yiri. Gabadha way ka horeysay hadalka inay sheegtay qolka, kadibna hoos bay u degatay. Asagaa wuxuu yidhi canjal baa la ii haayaa oo la ii daaraa. Codkaas waa duubay, waan haayaa. Markii ninkaas aan weydiiyey su-aasha, Cafaasi wuxuu sheegay in asagu uusan joogin ee lagu yiri waxaad ka dambeeyey qolkii shalay Ayuub iyo qolal kale oo arrintaasi lagu falanqeeyey. Arrintaasi ma la caddeeyey? Ile qol 4 saacadood waay wax la eg baa la sheegay. Ma la soo caddeeyey eedeyntii ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ma lagugu caddeeyey? Sheekh Cumarna waa joogayaa, soo qabso Sheekh Cumar.
Intaas aniga waa laygu xadgudbay, caddayn keliya ma anaa laygu xadgudbay dadnimadeydii, ehelkaygii, qaraabadaydii, weliba Sheekh Cumar oo sheekh aan aad u ixtiraamo ah, laakiin dumarka yacni aaminsan maaragtay inaan sida ay u hadleen in loola hadlo aan aaminsan, maaragtay aad moodid maaragtay in la ilaaliyo qof dhan oo dumar ah. Yo, ani naftirkeyga waaba iska dhaafay, Sheekh Cumar camalaa noqday. Naagaha inaan waxba laga sheegin, la imtixaamin baanba qabaaba, because culimmadiina waxaa idinka arkay gabdhihii inaad u ilaalinaysaan sida ukuntii oo kalentood. May qalbigeeda saas noqonay, may gabar waaye, may mid kalena waxaa arkay maanta dhahaya maxay ahayd, dumarka maba khaldana. Maxaa dhacay? Ilaahay rasuulkiisa noo sheegay way qalloocan yihiin. Oo hadday qalloocan yihiin, Ilaahay rasuulkiisa ma dembiga maxay ugu dulqaadi waayeen? Muxuu Ilaahay u cadaabaya haddii dumarka ay khaladku yani qallooca loo abuuray darteed ay waxay doonto u samaynayso? Laakiin waxaaba la siiyeyba green. Ayagoo taagan ayay waxay ugu tiraahday, adiga iyo ehelkaadaba gaalaa tihiin, gaal yahow gaal ku dhalay, right there in front of the culimo. Waxba lagama soo qaadin. Waan ku celiyey, war culimo saa ma raali maya, hadda gabadha waa khaldantay, saas kama wadin. Go'aanba waxaaba ka qaatayba naag dambe inaan hadalkeeda la ii keenin. Arrintaa arrin naagii waday ahayd, gabadha Cuud baa waday, gabadha codkeedii baa wixii aniga iigu tilmaamaysay, erayadii ay ku lahayd Cabdiraxmaan baa yiri ayay ayada afkeedii ka dhahday. Marka Dilibo, adiga iyo culimmadaada iyo ehel yani iyo saaxiibadaadaba Iyo saaxiibadaadaba.
Waxaan ku weydiinaa Ereyadii adiga ay kugu eedeysay miyee ayada tiri? Canjalka ma haysaa?
Ayada Afkeeda ka qaaday maya, ani cajilad mayo, sheekhaaba haybe ayada oo adiga ku dhaha diliba iyo saaxiibada meesha aa iga taagantihiin waxaa weeyaan inaan naag dambe hadalkeeda iisoo qaadina, naag dambeba hadalkeeda iisoo qaadina, because fitnadan dhan naaga ka dambeysay. Reer Bani Israa'iil balaayadeeda naaga ka dambeysay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay iska ilaaliya naagaha, waa fidno.
Okay, waxaan ku weydiinaa
Naagihii fidno la dhahayaa idinka sii wadwadaan.
Okay, qoys, waxaan ku weydiinaa qolka Ayuub.
Cabdiraxmaan oo Ereygaa naag naag ninkan uu ku soo celinaya horta joojiye marka koowaad.
Wax yar wax yar iisug dee daljira qolka Jire
Ma joojinayo walaalo, ma joojinayo. See naag u joojinaya? Nin iyo naag adduunka ka jiraan bara. Maanta dhanba nin nin baan ahaye, maanta dhanba nin nin baan ahaye, maxaa ninnimada u jooji waaye?
qolka qabsi. Iisug
Soo dhowow Sheekh Abu Muscabna maad aragtay soo iyo Sheekh Axmed iyo dhammaantii soo dhawaada.
Sheekh Axmed waa soo dhaweynaa. Muhiimadda meesha taalo waxaa waaye qoys, qolka Ayuub cidla ma ahayn. Anigana maalintii qolkii Sheekh Mustafe markii la joogay waxaan idhi canjalba haddii laiska daayo waxaa la helaa markhaatiyaal qolkii joogay. Xaqdoon ayaa muudka ka soo baxay oo yiri anigaa joogay, dhagahaygana ma maqlin. Ani waxaan isweydiiyey qol saan camal ah oo markay ugu yar tahay ay joogto 50 qof ama 40 qof, sidee hal gabar keligeed ay wax ku maqashay oo dadkii kale ay wax ku maqli waayeen? Macnaa hal qof oo markhaati ah oo dhihi karo anaa gabadhaasi u markhaati furaya maxaan u weynay oo aan arki weynay oo dad kale anaa maqlay heblaayaa tiri, hebelow baa dhahay, hebel baa dhahay, ilaa haddana loo keeni waayo codka. Okay, 808 anaa joogu yiri. Waxaan rabaa marka qof markhaati ahna ilaa hadda oo dhahaya anaa markhaati ah oo joogay oo Ilaahay ugu dhaaranaana maana arag. Halkaas gabar marka laga rabo ee laga reebo dadka wax soo qabanaya, qofaa soo qabanina please. Maxaa la lahaa, Sheekh Abu Muscabna hala soo saaro. Sheekh Mustafana hadda waa joogaa qolkiisa, soo qabsa Mustafe. Habeenkaasi hal qof oo markhaatiya meesha ma uu joogin, gabadhaas sheegtay keliya. Codkii waxaan dalabnay Ayuub inuu codkii keeno. Koley 4 saacadood waa la dhahay, qolkii dhanaa istakaatiyey miya? Screenka dhan nooc kalooba ila noqday, malay maqlaa?
Si fiican aan kuu maqnaa Cabdiraxmaan, oo xaggaaga ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, hal mar qolkii dhanaa oo takaata iga noqday. Waa mahadsantihiin. Horta kolley marka wixii khaladaad ah oo lagu hayo qoys in banaanka la keeno. Sheekh Axmed oo xukun inuu saaray la sheegana waa joogyaa. Xukunka iyo wuxuu u tiigsadana waan ka rabnaa daliilka. Ereyga lagu haystay ama Cabdifitaax Sheikh oo qolka adeerka shidayana waxay ahayd ma qaadan doono waxaa keento war noocaasu ahaa. Warkaasi miyaa gaalnimada Sheekh Axmed ay ku dhisan tahay mise adilo kale ayuu Sheekh Axmed ku dhisay? Waxaa rabaa su-aashaas inaan weydiiyo Sheekh Axmed. Soo dhawow Sheekh Axmed.
بسم الله بسم الله، الحمد لله وصلى الله وسلم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Ninkan waxaan ku dhisay xukunka aan saaray cilla ama sabab kufri waajibisa oo ah raddu xukmi Illaahi subxaanahu wa tacaala wa xukmi rasuulih, diinta Ilaahay diidmadeeda iyo mancinteeda iyo ka hor imaashadeeda, adilada shareecada ka hor imaashadeeda, iyo ijmaaca muslimiinta oo ku guntamay ninka axkaamta shareecada radiya inuu gaal yahay. Kadib marka uu maqlay xukunka shareecadu soo gaara, ninkaana maalin walba aayad ama xadiis lala hortaagan yahay, isaguna wuxuu leeyahay waan diiday, u hoggaansami mahayo, ama si toosa aayadda aan diidaha u yidhaahdo iyo xadiiska aan diido, tii aad arkaysayoo laguu shidahayay oo uu leeyahay xadiiska waa beeninaya, amaba si aan dadban ha u yidhaahdo anigu aayadda waa jirta, xadiiska waa jira, sax.
Xadiiska waa beeninayaa muu yidhi mise warkaagaan beeninayaa ayuu yidhi?
Okay, warkaygu waa xadiis hadda, war ma ahayn, warku waa xadiis. Adan waan beeninaya, xadiiska waan beeninaya, soo maaha?
Ka soo tagba, ka soo tag taas, anigu maba ku
Sheekh Axmed, ma haynaa aayad Qur'aan oo uu beeniyey iyo xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam uu beeniyey?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi waali, cafwan, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiil. Aayaddu waxay leedahay: Ilaahay dadka rumeeyeyow, rasuulka rumeeyeyow, adeeca, u hoggaansama, ka amar qaata, isku dhiiba Allah subxaanahu wa tacaala. Daaca maxaa weeye? Cidda shay ku amarta, wax kuu farta, inaad ogolaato wixii ay ku siisay, amarkii ay ku siisay aad qaadato. Wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, u hoggaansama amarka iyo nahyiga iyo xalaasha iyo xaaraam, wax alla waxay idin keenan qaata. Okay, aayadda waxaa lagu soo gabagabena, waa arkaysaa: in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, Ilaahay kuwa rumaysan haddaad tihiin. Haddii aanna Ilaahay rumaysnayn, warkiisa waa diidaysaan. Haddaba ummadda muslimiintana waxay ku ijmaacday aayaddan iyo aayaadka la midka ahi markay ka hadlayaan qofka axkaamta shareecada markay u timaado u hoggaansami waayo, aqbali waaya, inuu gaal yahay. Ninkanna si cad wuxuu noo yiri intaasoo mar sanada fara badan weligiis haddadan uu la soo taagan yahay inuu diidan yahay axkaamu shariica, diinta Ilaahay, awaa Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa, rasuulkiisa amarkiisa, sharcigay dejiyeen, sida ay tawjiihaadkii ayna siiyeen inuu diidan yahay, u hoggaansamitaankeeda uu diidan yahay. Masalan, wuxuu si cad loo leeyahay masaakiinta lama caawin karo, dumarka masaakiinta lama caawin karo, caruurta agoomaha wata lama caawin karo. Ma tahay diidmo Ilaahay aayaadkiisa la diidahay? Ilahay wuxuu leeyahay, maxay ahayd suurat ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yadcuu alyatiima walaa yaxudu cala dacam. Ara'ayta aladii baa lagu bilaabay aayadda, aragta, yukadibu biddiini, diintuu beeninaya. Miyaadan arag kii beeninhaya Ilahay diinkiisa beeninaya? Waa kee? Fadalika aladii yadcuu alyatiima walaa yaxudu calaa dacaami almiskiini. Ma ujeeda ninkani wuxuu, waad aragtay, aad iyo aad wuxuu u dhiiranaan weyn uu muujinaya, yowmiya la soo taaganya, hadda kula hortaaganya gabdhaha garoobada, maalin walbana ku celiya, maalin walba ku celiya. Maalintii dhaweyd arkay inay ku celceliya, ku dooday xadiisa Nebi Maxamed awkeen, gabadha garoobta ah yaan la guursan. Haddaba gabadha garoobta yaan la guursan ka war, yaan la caawin ka war, yaan wuxuu yidhi xataa la wax laga iibsanin suuqa markay joogto ganacsigeed, yaan wax waa maxay? Waa mancin. Ilaahayna waxaana la is amray dadka muusan watacaawanuu cala albiri wattaqwa, baarinimada Ilaahay iyo baarkii taqwada Ilahay isku caawiya. Soo nalama dhihin? So wuxuu leeyahay maya, yaan la isku caawin. Waa diidmo Ilahay axkaamtiisa la diidayo. Ma Ilaahay baa na yidhi gabadhaha baalkii kale yaan la guursan, yaan wax lala gadanin, yaan la caawinin, yaan nolol wanaagsan iyo khayr loo muujin? So wuxuu leeyahay maya. Diidmo marka weeye cad oo bannaanka taalla. Diidmo wixii loo yaqaanin tan bay ahayd, ma naqaano ano diidmo kale, xukunkii Ilaahay oo laysku dhiibi waayey. Sidaa darteed baa ummadda muslimiinta laga soo bilaabay saxaabatu rasuulillaahi ku ijmaaceen axkaamta shariicada ninka diiday inuu gaal yahay. Masalan, markii ugu horreysay waan kuu tixi karaa saxaabada rasuulillahi ijmaacaadkoodii wuxuu ku dhisnaa zakada keen ninka yidhi ee yidhi ma bixinahayo inuu gaal yahay, la dilo, xoolihiisa la qaato, gabdhihiisa la kaxaysto, laga caruurtiisa la kaxaysto, la adoonsado. Hadaw sababtoo ah wuxuu diiday inuu isku dhiibo xukunkii Ilaahay, isku dhiibo oo ah si amiirka mu'miniinta, khaliifka ummadda muslimiinta, dadka madaxdooda ku wareeji zakada aad xoolahaaga zakadooda. Intaas kaliyuu diiday. Ka warran ninka kule sidii oo kale hadda kule hortaaganya ninkani oo axkaamtii shareecadu diiday oo aragta. Ninkaana magaciisa waxaa loo yaqaanay mukadib. Ha, mukadib, xukunkii Ilaahay buu diiday. Haddii aan leenahay marka maya, been baad ka sheegaysaa oo ma uusan diidan, afkiisu nagu leeyahay. Masalan, waxyaabaha laga hadlayo waxaa ka mid ahay caanka uu ku ahaa inuu yidhi xitaa gabdhaha la qabo yaanan la biilin, ayagu ha shaqaystaan. Fardi waajib dadka saaran may ahayd?
Intaa igu celi, intaa igu celi, intaa ku celi bas inta dambe.
Inaad tiraahday anaga hadalkaasaan goobjoog ka ahay oon dhegaysanaya, xataa dumarka la qabo yaan la biilin, yaan la siinin biil, yaan la siinin, ayagu ha shaqaystaan.
Dumarka la qabo yaan la biilin oo biil la siinin oo ha shaqaystaan. Dumarka la qabo yaan la biilin oo okay. So hadalka waa duuban yahay, soo maaha?
Ma ogin kuu duuban yahay in kale, laakiin adiga waxaanu ninkan ku naqaanay takdiibinta sidaas ah joogtada ah oo axkaamta diinta ku samaynayo.
Okay. Axmed Waxaan rabnaa inaan qodobeyno Sheekh Abu Muscabna inuu qortaan rabnaa qodobada insha Allah, garsoorna uu ka noqdo hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa qoys eedeynta lagugu soo eedeeyo waa eedeyn aad u culus in gabdhaha garoobada ah aad ka soo horjeeday, ilmaha agoonta ee aayaddii hadda uu soo qaatay iyo aayado fara badan oo looga hadlayo, sooma ahan beenin iyo aayaadkii Ilaahay oo aad ka hor imaanayso hadalka Sheekh Axmed uu kuu soo jeediyey?
Dili, horta waxaan kugu qaadanayaa oo aan qof kale dambe ku qaadanayn adiga ugu dambeysay, waxay tahay qof iga aaminsan gaalnimo inaan meel wada saaranahay. Ani walaalkay gaal kama aaminsani, nin diintiisa difaacanaya ee ummadda xaqa u sheegaya, laakiin si uun ay naago u soc yani ay u garab socdaan oo dumarkana balaayo waxaa weeyaan owr owr wada iyo nin naaga wada labadaba kaama weecdaan, ma garatay? Balaayadu waxa weeyaan naagaha waaye. Waxaan dhanoo laygu tilmaamaya ninkani wuxuu iga soo raacay waa qayb naageed. Marka mar dambe isugu imaan mayna meel oo aynu ku wada hadlayno ilaa uu iga aaminsan yahay inaan ahay nin muslin ah oo walaalo ah.
Hadda lafteeda iska tag.
Okay, sug sug, Sheekh Axmed sug, Sheekh Axmed u sug. Waxaan rabaa qoys eedeyntii lagu soo jeediyey ee gabdhaha
Dilibow, intaada eedeyntaas hal mar u jeedin qoysow,
Waa khaldan tahay, waa khaldan tahay.
Waxaan rabaa Kamaal, Kamaal.
hal mar u kaadi ustaad. Amay hal kelmad bes leeba ka dhihi rabaaba Dilibow aayaad.
Usug Kamaal, waxyar usug Kamaal, waxyar isug.
Dilib, waa khaldan tahay, waa khaldan tahay.
Haye.
Hadda aayaadkan aayaadkii gaalada waaye, moogtahay, fadalika aladii
Ninkan
Kamaalow, waxyar usug.
yukadibu biddiin, nacam, haye.
Iisug Kamaal.
Maya.
Waxyar.
Kamaal, wax yar sug abo Kamaal, wax yar sug. Dilib, waxaa ku khaldan tahay walaalkay inaad walaalkii siiso 15 minute inuu hadlo, anigana 2 minute inaan
Waa hadlaysaa ha. Sheekh Axmed ha kasoo dhex gelin inta uu hadlay, xaqa u leedahay inaa meegaaga lagaa soo dhex gelin, waa kaa raaligelinaa intaas. Ku soco.
So Intii aan yacni islaamnimadeyda uu ka qiraayo aniga oo u hoggaansan sharciga islaamka, wax walba oo ifaraayo anigoo aaminsan kitaabka iyo sunnaha, haddana walaalkay inuu arrimahaas ila aado, aniga inaan la sii joogo in hadda waa la joogayaa ilaa galabta waa la joogaya, salaada tagtay kasoo noqonayo, laakiin wixii ka dambeeyo hadduusan aaminsanin inaan muslim ahay lama joogayo. Now halkaa markaa uga soo tagno, eedahan kalentood uu sheegayo waa waxay naago ay niman intoo usoo sheegeen ee ilaa iyo Club House ila daba socdeen. Waxaa rabaa keliya markii nin uu leeyahay arrintan baa lagu haystaa, waa inuu caddayntii la yimaado. Maxkamad baan saaranahay. Shalay baa naagniman ay wadaan ee gadaal intay iga yimaadeen waxay yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhaahday ninkan si cad 300 oo qofood ay dhegeysanayso ereya maaragtay Cumar buu igu diiday in lagu celceliyo, waa la waayey, bal ee iyadiibaa ereyadii afkeedii laga helay. Walaalkan hadda ereyadii ugu dambeeyey waxa weeyaan oo anigu gaf diineed ma dhihi karo, laakiin been abuur ah in aan dhahay naag la qabo xataa in la biilo ma aha. Mas'ale inay gaalnimo tahay idinka idin taala, laakiin inay been abuur tahay oo aniga uu igu xadgudbay keliyaaba miisaan u baahanba. Hadduu caddayntaa la imaa waayena wuxuu noqonayaa beenaale. Hadduu yidhahda naagaa iga markhaatiyana, dee naag markhaatigeeda aniga maba qoraba. Naag markhaatigeeda Ilaahay baa inoo sheegay laba loo baahan yahay markhaati naageed. Marka naag markhaati usoo wadanayo ma rabo. Waxaa ka rabaa Cabdiraxmaano, arrintan hadda uu igu sheegay xataa waa iskaga sii tegaya oo kuma sii qabsanayo. Waa nin naaga wada mar walba waxba kama soo qaadayno, laakiin diinteyda iyo islaamnimadeyda kama bixin, waa ku jiraa. Aayada ma beenin, axaadiis ma beenin, laakiin hadduu wax si kale iigu sheegay waxaan leeyahay arrintani ma qusayso naag la furay oo ninkeedii intay jeegada qabatay bannaanka guriga uga soo saartay iyo naag Ilaahay ninkeedii oo ka oobsaday isku mid maaha, isku mid maaha. Agoon xero ku jirto iyo agoon naagtii lahayd ay la dawarsanaysana isku mid ma aha. Agoonta waxay leeyihiin xushma gooni ah, ixtiraam gooni ah. Ilmahaada waxaysan lahayn bay agoonta leeyihiin. Why? Because adaa mas-uuliyaddooda soo qaaday.
Ma rabo marka agoontii in lagu ciyaaro. Waqti badan baa agoonta lagu soo ciyaaray, waqti badan baa naagta inta laga dhinto ayadii la dulaysto, ilmihii agoonta aha lagu duleeyo, dhibaato loo geysto. Waan ka soo horjeedaa. Agoon ma tahay? Haa. Agoon caawiya, xeryihii Siyaad Barre uu sameeyey orphanageka la geyn jiray gee. Hadday dad leeyihiinna dadkooda u gee. Naagtan ayadoo qaawan ha kuu timaado, macnaha ayadoo waxba lahayn, ciyaal lahayn ha kuu timaado. Waa diiday, soo ma aha? Gabadhan iskilkilay saarta oo afar ciyaal oo agoona meesha ku haysto. Hadda agoontii baa dulminaysa. Haddii adiga raalli kama hab inaad gurigan soo geshid, ka waran? Adoo naagtaa u socotaa, laakiin agoonta ma rabaa inaad soo geshid. Ayada sandulle waxay ka dhigaysaa, agoontii bay adiga kuu addoominaysaa. If you want to help agoon, xadiis gooniya ka hadlaaya. Meesha agoonta u tag, isrijis garee, caafimaadkaada ha la ogaado inaad nin qooqanaa tahay oo naagtaa u socota ha la ogaado. Agoon kalentooda dowladda ay joogto waxay siisa la'dahay baa joogay. Naagta hadday agoonteeda haysata, adiga taas iska dhaaf, kaale agoontaa noo kaalmee. Garoobo marata haa, kuwa ninkii ilmaha u dhiibay oo ani aan aqaano oo iska celiyey oo dhahay, "Niyahow, allahuma ballaqta Cabdiraxmaano, saddex ciyaalaan dhaliya, afar ciyaala, garoobaan ahay, ilmo ma wato, diyaar baan guura." Kuwaasaa joogay, kaale kuwaasaan ku siinaynaa, kuwaan ilmaha wata ka leexo. Haddaadba garoobkaaga dhigan tahayba ayadoo gabdho joogaan, waqtigan waqtigii gabdhaha ciirciirta maraayeen waaye, barwaaqo gabdheed baa lagu
Garoobada yaa la garoob yaa la guursanin, ereygaas waa erey aad u weyn. Maxaa ula jeeda garoob yaa la guursanin?
Goormee ku dhahay garoob yaa la guursan? Hadda ma iga maqashay?
Sheekh Axmed eedeynta uu kuu soo jeediyey waxay ahayd
Sheekh Axmed eedeyntiisa, macalin, wax badan uu soo jeediyey. Waxba kama waxaan ku dhahay Sheekh Axmed eedeyntiisa waa ninay naagi wado, ninay naagi wadona waxba kama qorayno.
Ma shaqaynaysa ilaa uu daliil keeno. Nacam, Cabdiraxmaan, waa sidaas waaye hadalka.
Codad codad miyaa codad codad.
Kamaal, ha hadlin adiga, ha hadlin, iska joog meesha.
Maalow Muudka ha ka soo bixin.
Please ha ka bixin. Ha, yani ninay naagi wado waxba lagama qoraayo dee.
Ha, ani adi bis waa Kamaal.
Geela markuu ordaayo wax allaale wuxuu arkuu dardaraya because naaguu arkaa.
Okay. Ani waxaan ku weydiiyey garoob yaa la guursan, ereygaas ma dhahday mase maadan dhihin?
Nin waxaan rabaa in la ii keeno, ha la keeno caddayntii, ha la keeno. Ase ninkan wuxuu kaga ron yahay gabadhii waxa lama weydiin, ma la dhihin Cabdiraxmaan muxuu dhahay, lama dhihin mogta. Ninkan wuxuu leeyahay asagaa dhahay garoob yaa la guursanin, moo ahaa? Ha keeno. Kabacdi aniga markaas ha la yidhahda, "Cabdiraxmaan waa kugu caddahay, haye arrintaana ma banaanee, maxaa ka leedahay?"
Okay. Codadaa loo baahanaa.
Ah, caddaynaa loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan, waxyar misii kartaa hal mar, Allah yarda caleyk.
Sheekh Sabri Yusuf, Sheekh Sabri Yusuf, Sabri Yusuf, Sabri Yusuf. Okay, hay dhamayso 2 minuteskaas.
Waa idiin soo noqonaya, waa idiin soo noqonaya, salaada galaya, laakiin waa idin dhegeysan.
Okay. Hay Sheekh Abu Muscab aan asna u dhiibaa. Sheekh Abu Muscab, Allah ku xifdiyo, sheekhuna aan soo dhawow. Waa aragtaa eedeynta ninkan qoys loo jeediyey iyo jawaabta uu ka bixiyey. Marka sheekhuna soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay dhammaantiin walaalayaal. Horta eedaynta waan maqlayay, waan dhegeysanayey. Eedayntu waxay ahayd eedayn aad u weyn oo sidaa uu Sheekh Axmed sheegayna hadday u dhacday waa eedayn kufri ah, kufri ka weysnaa uusan jirin mid lamida moogiye, laanna amarka Ilaahay la diidaayey wa min ficaali lkufaar. Amarka Ilaahay islaamba muxuu yahay? Huwa alistislaamu lilah bitawxiidi walinqiyaadu lahu bitaaca. Ilaahay waa in la isu dhiibo oo wax kastuu Ilaahay ku amrana aad qaadato ood la timaaddo waxaad ka awooddo, wax kastuu kaa nahiyana aad dhammaantii ka tagto. Haddii la waayo imtithaalkii iyo istislaamkii iyo inqiyaadkii, islaamnimo ma jirayso. Qur'aanka dhan baa ku dhisanba iyo dacwada dhan baa ku dhisan iyo risaalada dhan in Ilaahay la adeeco. Haddii markaa daacada Ilaahay ay meesha ka baxdo oo qofku uu noqdo qof isagu maxay ahayde isagu is-hogaamiya oo aan Ilaahay ula noqonaynin arrimihiisa, dee qofkaasi ma aha qof Ilaahay hoggaansan, qof muslimana ma noqon karo. Marka eeddu sidaas, yacni madmuunka xukunka eeddu taasu yacni yuu ku dhisnaa. Falalku dee qofku sameeyena waxaa laga yaabaa inuu kala duwan yahay. Eeddu marka maadaamay sidaa ahayd lagu soo eedeeyey inuu yidhi ninkani agoommaha looma gargaari karo, iyo masaakiinta, iyadoon ognahay halkuu Allah tabaaraka watacaala uu ka taagan yahay, yani ogamaha in loo gargaaro. Lama guursan haweenka, lama biili karo, lama biili karo, iyadoo Ilaahay uu amar ku bixinayo liyunfiq duu sacati min sacatihi. Garoobada lama guursan karo, iyadana waa maxay? Waa yacni waa qofku inuu yacni uu xaaraameeyo wax Ilaahay xalaaleeye, waa taxriimu lxalaal, wa hada kufrun bilijmaac. Arrimahaas hadda qodobadaasay ahaayeen kulli intaan ka xasuusta waayo. Qodobadaasna hadday sidaa hadda sheekhu uu sheegay ay u dhaceen, Sheekh Axmed wuu ku saxsan yahay hadda. Laakiin ninka hadalkiisa waxaa iiga muuqday Cabdiraxmaan in qaabku u hadlay saan ka dareemay in waxna jiraan, waxna uu maxay ahayde sidii isagu yani uuna markaa yani sidii u yidhi si aan ahayn in loo yidhi, qaab noocaasa iga yar muuqatay. Inay wax jiraan waxaan ku caddaynayaa si toosa muusan uga jawaabin oo muusan dhihin waxaas kuma eedaysnina, si cad uma dhihin, waan yani waxay waan sameeyena ma dhihin, mana samayna si cad uma dhihin. Yani qodobada qaar ka mid ah oo markii la yidhi yani agoonta oo kale ma tidhi arrinkaa, wuxuu yidhi maxay ahayde waa nin naagi dabada ka wado oo erayo ay naaga adeegsadeen oo aniga dusha la iga saaray oo naaga ay adeegsanayeen buu isaguna naagihii ii soo raacay. Marka qofku dee meel kale hadduu ku mashquulana waxay ka mid tahay waxyaalaha laga yaabo inay sidaa yani waxbaa jira, waxna way maxay ahayde waxna waxaa laga yaabaa hadalkiisii qaabku u dhigay qaab aan ahayn in loo dhigay, ama sidii isagu aaminsanaa si aan ahaynba in looga sheegay baa dhici karta. Saana waxaan u leeyahay qariino horan waa jirtaa oo aniga laftaydu habeen leyl baanu ka murmaynay awaamir Ilaahay inuu diidan yahay waan ogaa. Yani inkastuu ilahaa ma diidani buu ilahaa, laakiin haddana markay timaado yani waa diidanaa. Diidistuna maaha qofku hadduu inuu qirsan yahay inuu diidan yahay waa kala laba. Waxa waan qirsanahay waana rumaysanahay, laakiin ma rabo kuma dhaqmay hadduu qofku yidhaahdo, ama waan raba yani maxay ahayd waan qirsanahay intuu ku yidhahdo haddana wixii ghayrkii ku dhaqmo, waa yacni qof inkiray oo beeniye buu la mid yahay. Qofku hadduu Ilaahay wuxuu soo dejiyo oo dhan rumaysan yahay oo uu qirsan yahay, laakiin ku dhaqankiisa uu diidan yahay, waa mukadib, waa mukadib. Marka intaasoo dhanba marka waxaa ka horeysa iyada wuxuu yidhi xagga garoobta waxoogaa cafwan, haweenka lama biili karo arrinkuu yidhi, iyada waa inuu ka jawaabay ila tahay oo bimacnaa uu leeyahay ma aana odhanin, hadalkiisu saas u yar dhignaa. Marka hadda sidan hadda aan nahay intii hadda eeddii waxba kuma xukumi karo, laakiin maadaama oo yacni mudici iyo mudacalihi ay yihiin, waxaa loo baahanayaa in la caddeeyo. Anigu wixii kale ku ogaa waa gooni, laakiin waxaan ka yani waxaan fiirinayaa doodii eeddii meesha ka dhacday. Waxay u baahan tahay caddayn. Caddayn hala keenuu yidhi isagii waa mudacalihigii wuu inkiray. Yacni markuu inkiro waxa weeyaan albayinatu waa cala almudaci weeyaan. Marka mudiciga markaa ayaa iskale yaa xaq wuxuu leeyahay inuu caddeeyo. Waxaa kaloo xaq u leeyahay inuu yidhaahdo caddayn ma haye, laakiin aniga sidaasaan ka maqlayey, oo markaa uu xukunku markaa noqdo wax yacni shaksigii wax eedeeyey isagu uu markaa yani uu Sheekh Axmed gaar ku noqonayo. Marka annagana waan ka hadlaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala wixii nagala gudboon iyo wixii aan horey u ogaaba. Anugu shakhsiyan waan ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Laakiin sida hadda Sheekh Axmed ay yani uu wax u wado inay wax u dhaceen, anigu 90% waa isleeyahay, lianna horey baan wax u sii ogaa. Marka intaasaan rabaa inaan kaga baxo, inaan ku dheeraadana ma rabo. Ilaahayna hayna waafajiyo dariiqa toosan iyo tawfiiqda. Subxaana rabbika.
Waa mahadsan tahay. Qoys hadduu soo laabtana waa noo sheegi doonaa.
Ma soo laaban salaada aniga waa 10:10 1:10 lii galaya. Marka banaankan taagnaa sheekhan dhegeysanayaan diiday in hadalkiisa ka tago. Abiib, soo dhowo, bacdi salaada idiin soo laabanaya.
Hay, insha Allah waa sugan ha.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, hadda mayla maqlayseen?
Ha.
Sheekh Abu Muscabna waa malaynayaa inuu ila maqlayay. Markhaatiga dumarka ma la aqbalo?
Maya, markhaati dumarkan igu kacsan uu ka wadaa. Sooma
Hadda adima u fasira, adima u fasiraysa inaad oro mise asaga hadalkiisa siduu u dhignaa baanu u qaadaynaa?
Ma wuxuu Amee Sheekh Axmed waan maqlayay, wuxuu yidhi ma taqaanaa? Laba jeer buu hadlo, wuxuu yidhi markii hore wuxuu yidhi markhaatiga dumarka ma la aqbalo, kadibna wuxuu raaciyey labaa loo baahanayaa.
Marka waxaan u qaatay inuu leeyahay yacni hal naag lama aqbalo, inuu qaabka u yar dhigayaan u maleeya.
Maya, dumar waxaa jiray soo eedeeyey shalay oo caddeymana ku keeni waayey.
May, qofkii asaga hadda khasmi u ah, qofka khasmiga markhaatigiisa lama aqbalo, waa midda koobaad. Ma qofkii haddee isaga cadaalad darre iyo fisqi lagu ogyahay lama aqbalo, laakiin hadda ka xugun sharciya buu raba inuu noogaga dhigo, markhaatiga dumarka lama aqbalo.
Haddaad joogtay shalay, waxaa jirtay gabar asaga macal aabihiis gaalaysiisay. Inaa qolka joogtay in kale ma garanayo. Waana gabadhii dhehaysay Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu caayay. Hadda ani ma dhegaysan codka gabadhaas, wixii ay igu eedeynaysa ayadaa tiriyuu yidhi. Ma ogi sax ahaanshiyaha, waayo codadkaas.
Dhegaysay, anaa dhegaysay gabadhii sidaas ku dhahday, gaal yahow gaal ku dhalay bay tiri. Isaguna waa aflagaadeeyey, iyaduna hadalkaasay dhahday. Isagaa aflagaado weliba jees jees oo aad iyo aad xadguduba ku celceliyey, iyaduna intaasay dhahday. Marka laba qof oo
Maxaa keen Cudurkan haweenka BB waa maxay?
Cabdiraxmaan.
Xoogaa ma hadli karnaa, Sheekh Cabdiraxmaan? Xoogaa nasiya, Allah yarda calaykum. Laba kelmaan dhiilaa oo keliya, maadaama mashaayikhda ay hadleen, aniga mashaayikhdan ka dambeynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacdu. Walaalaha, kheer Allah siiyo, jaanib ayay mowduucan ka fiiriyeen, anigana xoogaa waa ka ra'yi duwanahay, jaanib kalan ka fiirihaa. Cabdiraxmaan Qoys mowduuca uu wado iyo mashruucan uu wado mulakhaskiisa waxaa ah xukumka Ilaahay soo dejiyey, maqaasidka zawaajka uu soo dejiyey min ladun Aadam calayhi assalaam ila an yaritha Allahu alarda waman calayha, yani oo in Ilaahay uu ku tacbiiriya: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha, ayaa wuxuu ku tilmaamay sharcigaas inuu dulmi ku jiro oo ragga ay ku dulmsan yihiin. Afkiisa wuxuu ka yiri, dhigteen aan ku maqlay, zawaajku waa mashruuc tijaari khaasir ah oo ninka daa'iman ku khasaaro, faa'iido ku qabin. Taasna waa cadaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Xukumka meel inuu ugu dhacay, Ilaahay xukum uu soo dejiyey oo mutadalim ku ah ragga. Dhinac kastaan ugu imaanay, dhinac kastaan ugu imaanay. Hal shay ii sheego dhe inuu ragga faa'iido uu ku qabo zawaajka. Zawaajka wuxuu ka dhigay mashruuc, wallaahi alladii laa ilaaha illaa huwa. Cabdiraxmaan Qoysna waa soo naqahaa, hadalkaana ma igu beeni kara. Wuxuu dhahay waa mashruuc tijaari khaasir ah binisba lirijaal. Asaa wax bixiyo, asaa lacag bixiyo, faa'iido dhan ma ku qabo. Wuxuu ka dhigay mashruuc oo tijaari ah, ma ka dhigin fi lislaam inuu zawaajka uu yahay miithaaqun ghaliid wa maqaasid Ilaahay ugu dan leeyahay in lagu xafido nasabka, in lagu xafido sihirka, in macnaa fawaaxishka iyo waxyaalaha lamidta lagu dabargooyo, in macnaa oo ummadaha uu ku badsahay sala Allahu calayhi wasalam yowma alqiyaama: tazawaju alwaluuda alwaduuda fa inii mukathirun bikum alumam. Maalixda ku jirto Ilaahay uu soo dejiyey, khalqiga uu soo dejiyey, naaska dhan uu soo dejiyey, ayaa wuxuu kala baxay ragga inay ku dulmsan yihiin. Wa hada min abshic alqowl an yani Ilaahay ina u tiirisid afcaashiisa iyo axkaamkiisa dulmi, ina addoomihiisa oo kuligood ay mutadalim am ki am qayb mutadalim ay ku yihiin. Wa abshac alqowl in hada alqowl, hada hadalkaa hadduu oo laa yatalaazam fihi alkufr, kufr ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala mashruucan oo shaygan uu soo dejiyey khalqigiisa oo lagu xafido nasabka, oo lagu xafido sihirka, oo lagu xafido miiraadka, lagu xafido irthi, lagu xafido, oona u ah muslimiinta inay ku bataan mujaahidiin, inay soo baxaan culamaa, inay soo baxaan muslixiin, inay soo baxaan, oo nabigiina uu ku faani doono yowma alqiyaama. Haddii laga dhigay oo kalaam Cabdiraxmaan Qoysna uu yahay laga dhigay inay ragga ku dulmisan yihiin, dulmi ragga khaasiriin ay ku yihiin zawaajka. Xataa anaa waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaan, haddii oo adig aad leedahay mashruuc khaasir uu yahay, ragga ma dhehaysaa guursada? Wax dha waa guur, keef ku dhihi kartaa? Xataa waxaa idhi xataa mustashaar oo macnaha oo faashil ah adoo dhehaysa oo u bixisay guurkii oo u bixisay mashruuc tijaari khaasir ah, Aanan dhada ragga macnaa xataa wuxuu ku dhahay ragga raasmaal haysta, lacag haysta, wuxuu u bixiyey nooca macnaa tijaara la galaayo camal. Waxaan ku iri ragga tijaarada haddii ay ogtahay ku khasaa marlamaad ma dhehaysaa niyow gal guurso. Hada caqliga xataa waa ka baxsan yahay. Idinka waxaa eedan xadiis oo saandhay xadiis ninkaan markii xadiis ku qabatid waa kaaga baxa. Meeshaan kaga soo gala guurkaas xikma ilaahiya ma tahay, cadaala ma u tahay ragga maxay dhahaan lab iyo dhidiga, ragga iyo dumarka cadaala ma u tahay? Jubcadiis wax ku jirto idin soo bixiyaa. Markaasa ay arki doonto wuxuu ku dhahaa ninka khasaaro ku ah mashruuc tijaari khasaaro waay. Macnaa rabbuna tabaaraka watacaala يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. Wuxuu ugu talagalay sharcigaas inuu adoonkiisa oo ragga inuu ku khasaariyo. ما في تفسير آخر. وأنا كبحي بارك الله فيكم.
Ustaad, anigu xir baan dhahayaa intuu Dilib soo laabanayo, intuu Qoys soo laabanayo aan qolka kuu baneeya. Horta mali maqlaa? Waa idin salaama dhammaan culummada qolka saaran. Aniga waxaan aaminsanahay haddaan dumarka muslimiinta TikTok joogaan, Qoys waa aabbaha Soomaaliga oo mataqaantaa la dulmiyey, codkiisa buu always ku hadlaa. Qoys mujtamaca wuxuu soo dhexgalay makaanig noqday. Qoys wuxuu rabaa inuu wax u sheego oo cod dheer wax u gaarsiiyo sawirkii aabbihii Soomaaliyeed oo dhumay. Hadda Soomaaliya fiiriya ah, aabbihii adkaay wax asturi lahay, guriga laga dambeyn lahay buu rabaa Qoys inuu soo celiyo, because maanta raggii mechanic bay noqdeen, faaraxyadii waxay noqdeen. Nin kasta wuxuu rabaa inuu dumarkii qob moos u dhigo oo gabadha tan lacag lagu qaato, gabadha tan loo madaxweyneeyo, ayaka oo dantooda ka hadlayaan. Laakiin Qoys markuu hadlaya wuxuu leeyahay: adeer shaqayso, mas-uuliyadda guriga adaa iska leh, ilmahaada hayso, hadduu calafka dhammaado la kala tegane gabadha tan waxba yaan la dhibine, ilmahaada adi korso. Because waxa 7 saac habeennimo tareen saaran waa hooyo Soomaaliyeed, waxa vaagan jiidaya waa hooyo Soomaaliyeed, waxa calaacalaya waa hooyo. Waxaan oo dhibaato waxa keenane waa nin makaanig ah oo aabba la'aan soo koray. Soo hadduu idin dhahay raggow ee mas-uuliyaddiina qaata, ma maanta waxaa loo soo xeedxeedinayaa gaalnimo cad in ninkan lagu tuuro? Walaalayaal, ma haddii aad ininka mas-uuliyaddiina kasoo bixi weyseen, aad rabtaan inaad dumarkan iska rarataan, nin kasta inuu qol internet soo helay, Yurub baad joogtaan. War Norway hadda markii 2010kii raggii guryaha looga dhacay niman Soomaali bay ahaayeen, walaalayaal. Nimankii daaqadaha ka booday oo tagsiilaha ahay, truck driverka ahaa, iska joogay, nin kasta guryo dhisanayo, ilmihiisana wuxuu dhihi jira ha ay dhihin aabbo. Hadduu ninka kan maanta soo istaagay, waqti adag ku soo aaday, rabo inuu dadka kan xaqa u sheego si mas-uuliyadda ragga kan loo qaato. Waryaa, dadka madaxda haysta ayaa 90-kii isoo huruufayaan. Nimankan hadda madaxda noo ah, ha aniga hooyaa isoo korisa, markaasuu mid kale ayuu huruufayaa. Mujtamacan way dhiig baxayaan. We need a man, we need nin anagana maamulo. Wallaahi gabar baa waxay tiri: xajkaan tegay, Ilaah ayaan bariyey inuusan nin Soomaali isiinin, because ninka Soomaaliga, bay tiri, waa nin daciif ah, naagima hagi karo. Adkaata fogaatay. Kulligiina halkan baa wada timaadeen, makaanig baa tihiin, mas-uuliyad ma qaadan kartaan. Dumarkii ayaad been u sheegteen, dhaqankii dumarka wuu ugu hiiliyey.
Maxay ahayd waxaan nolol ku dulshiday?
War heedhamuud iga gal adeer, kulama hadlan aniga, waa liisoo qabtee. Adkaata fogaatay ra'yigayga baan.
Waxaan naga wadan maya, waan sidee iska dhegaysanaynaa wax saas u
Gabadha maxaa loo tuurayaa? Waa hadalkeeda iska dhamaystiratee, in la tuura ma ahayn.
Yaa la tuurin, yaa la tuurin, yaa moderatorska.
Khalad waaye.
Macnaa waa iska BBC ahaan baan iska dhegaysanaynaa wax walba miya?
Waa la kala duwanaa karaa. Khalad waaye.
Xadgudubka intaan dhan markaa.
Waxmay ku xadgudubtay? Sorry, telefoon baan ku hadlaya, ma maqli.
Maya.
Telefoon baan ku hadlaya, ma maqli.
Maya, horta waxaan rabay
Xadgudub may ku hadashay gabadha?
Maya, gabadha wax xadgudub maba kala joojinaysaba, dulmi iyo xadgudub iyo aflagaado joogta xariiraya.
La hadlaysaa.
Bis, okay, muudgal Farduus waa lagaa soo horeeyay, muudgal. Okay, Sayid Abiib, soo dhawow akhi, sheekhuna soo dhawow.
Walaal, waan dhawahay, baaraka Allahu fiika ya Cabdiraxmaan.
Erayaan dhahaya, anaa kasoo horreeyay, sheekh.
Adimaa kasoo horreeyay, qaado qeylsan.
Haye, qaado walaalkii, baaraka Allahu fiik.
Ninkan qoys ah ilaa muddo horta waa naqiinay. Waxaanu wuxuu weerarkiisu ku aadanaa oo weerari jiray aalaaba gabdhaha feministiga ah oo u janjeera dhinaca dumarnimada. Hadalka horta wuu la tegayoo hadalladiisa inuu dadka horta kala saaray ahayd, laakiin asagu waxa uu ookiyaalo ku arkaa marka uu ka hadlaayo dumarka kuwa barbarka fog jira ee feminismka ah, kuwaasuu horta ku arkaa. Yara wuxuu ku talax tegay inuu isku qaado, laakiin mid baan anay dhaliilsanahay sheekadan macnaha gaalnimada la gaarsiinayo oo ay ka mid tahay garoobadayaan la guursanin. Garoobadayaan la guursanin haddii ay gaalnimo soo gelayso, dee gabdhahoo dhanna dhinaca asaga uu ka soo horjeedo waxay la taagan yihiin meesha nin afar qabo, nin naag qaba yaan la guursanin, ninaan wax haysan yaan la guursanin, ha laga cararo, ha laga leexdo, ay meelaha la taagan yihiin. De iyaga naftirkooda markaas dee gaalnimada kama badbaadayaan haddii garoob yaan la guursanin gaalnimo ahaan macnaha looga dhigo oo lagu gaalaysiiyo. Kuwaana raggayaan la guursanin naagaha qabo, ayadoo Ilaahay uu u banneeyey ninku inuu naaga ilaa afar uu gaarsiin karo. Iyaga naftirkooda macnaha gaalnimada kama marna oo ma dhici karto inay ka badbaadaan. Marka horta shay aan gaalnimo gaarsiisnayn in gaalnimo la geeyo waxa waaye ummad baa ku hoobanaysa. Waxa in la kala farsuuliyo oo khaladaadka la cabiro, kii macnaha gaalnimo gaarayana macnaha markaas si leesla fiiriya loo sheego ayay horta ku habboon tahay. Erayo ninkan uu yidhi oo xoogaa macnaha xaddhaaf ah way jiraan, laakiin aniga eray gaalnimo ila gaarsiisan ma arko, ma arko. Waxa uuna asaga indhaha uu ku fiiriyaa inta badan gabdhahan talax tegey oo dumarnimo ku talax tegey oo ragnacayb ku talax tegey oo waxyaabaha macnaha diingafka ah ku hadlo, kala geynta ku hadlo ayuu horta arkaa. Ha arkee, asaga naftirkiisa ma aha markaasi inuu ummadoo dhan uu isku wada qaado, gabdhahoo dhan isku wada qaado. Waxaa kaloo haddana meesha taagan haddii uu arrin ka hadlo gabar ah. Hadda habeen hal dhawada waxaan arkay asagoo dhahaya, wuxuu ku doodayey gabar aniga tala kama qaadanayo, gabar in ay ninka qabo ay u taliso wax dhici kara maa mana ka qaadanayo. Markaasaa la rarayoo waxaa la yidhi haddee talo soo meahayn suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayh inuu gabar ka qaatay ummuna Ummu Salama. War tala maahan, suubanahana looma tali karo salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Ilaah buu tala ka qaataa ee ra'yi bay u keentay. Ra'yiguna ninku dooq buu ka leeyahay, ama wuu qaadanayaa ama wuu iska dhaafaya, laakiin talo waxaa la yidhaha inaan arrintaasaan kugula taliye ee qaado la yidhaha. Marka inay horta isku soo barbar dhigaanba ma aha ummahaatulmu'miniin oo Ilaahay macnaha ku naagaha kale dumarka kale lama mid tihiin la yidhi iyo suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh in loo keeno kuwaan aan ognahay dhaqankooda, meelaha macnaha ay ka hadlaan aan hadda macnaha faahfaahinba aan u baahnayn, in horta loo soo qaado dhinacaas la tago ayada naftirkeeda xadgudub ila ah. Marka waxyaabaha uu ku khaldan yahay mar kastaba in la sheego oo waa ku khaldan tahay arrintaas laga soo horjeesto waa arrin aad u fiican, laakiin meelaha la geynayo Aniga waxaa waaye ku talaxtagay ila tahay.
Yar, horta yacni hadalka haddii la qalloociyo waa margi, laakiin waxaan u arkaa qofkii yidhaahda garoob ha guursanin oo sidaa kugula taliyo gaalnimada lagama wadayo. Bimacnaa isagu wuxuu leeyahay yacni wuu mamnuucayaa in garoob la guursado, yaan la guursan. Marka haddaan maanta imaadoon dadka ku wacdiyo garoob ma guursan kartaan, iska ilaaliya, ha guursanina, oo aan wixii aan ka dhiga bimacnaa inay saas wanaagsan tahay oo sharcigu saa qabo, oo arrintaa haddaan saa u hadlo waxay gaalnimay noqonaysaa. Lianna laakiin qof kula tashaday oo mathalan ku yidhi, niyow gabadh iyo garoob baan mid guursa isleeyahay, midkeed ula talin lahayd? Waad kula talin kartaa gabadh guurso ama garoob guurso. Marka laakiin meeshu talo ma aha, laakiin waxaa laleeyahay isagu wuxuu diidan yahayba in garoob la guursado. Marka dee in garoob la guursado haddaad diiddo, dee diintii qayb ka mid a diiday.
Dumarka dhahayo nin xaas leh yaan la guursanin, ma bannaana in la guursado ee gabdhooy ha isku guursanina nin xaas leh ama nin faqiira, dumarka dhahaya ka waran, ma soo gelayaan iyagana?
Qofta tidhaahda, qofkii yidhaahda ma bannaanaa waa gaal, muslim ma aha, lianna wax Ilaahay baneeyey buu xaaraamaynayaa. Laakiin qofkii tala ahaan ku yidhaahdaa hebel waxa ha guursanin iyo dee iyo qof bannaynaya waa kala yihiin. Af Soomaaligana haddii aynu dhan u yejiidno waxoogaa waxaa laga yaabaa inuu khaldamo. Marka anu saan u arko ma aha ninkan laguma haysto tala uu dad siinaya laguma haystee, waxaa lagu haystaa inuu diidan yahayba xukunka sharciga ah. Marka labadaasaa kala jira kolley saan anugu u arko.
Soo qabta, waa joogaaye hoos buu joogaaye hala soo qabto.
Sheekh Abu Muscabow, Sheekh Abu Muscab, saas ma aha, saas ma aha, saas ma aha. Fiiri, ma bannaana, ma bannaana, asaga naftirkiisa laguma hayo.
Okay, qaylisha qaylisha waa waa
Dhegeyso, aan u biyaaniye sheekha, asaga naftirkiisa ma bannaana, ma la soo istaagi karo, ma dhihi karo wax Ilaahay banneeya, laakiin wuu mancinayaa. Wuxuu leeyahay yaan gabar, yaan garoob la guursanin ragow, sida gabdhahana ay u dhahaan yaan nin naaqaba la guursanin ama nin faqiira yaan la guursanin, nin naaqabo yaan la guursanin, siday gabdhaha u dhahaan, asagana wuxuu u leeyahay garoob yaan la guursanin. Marka labadaas soo laba mancin ah maaho wax Ilaahay mubaax ka dhigay oo isku sharci ma qaadanayaano? Mase waxaa leedahay gabdhaha qaadamayaane kana qaadanaa sharcigaas? Ii kala saar, sheekh.
Baaraka Allahu fiik. Horta hadalka haddii waxaa la yidhi bihi bihi buhbuh buu noqdaa, haddii la yidhaah wuu isbedelaa. Waxaan anigu idhi kelimadan horta yaan saa la yeelin ah, hadduu qofku mamnuucayo wax bannaan, mamnuuc bimacnaa waa muxaram maxduur. Shay bannaan haddaan idhaahdo waa mamnuuc, waa lagu gaaloobayaa. Laakiin shaygii bannaanaa iyo shay kaloo bannaan haddii la isu kay barbar dhigo, mid dadka ma kula talin karaa? Haa, waa kula talin kartaa. Marka aniga laftaydu wax hadda layga sheekeynaya mee, ninkan hadda ka hor munaadaraan dhex martay oo wada hadal baan dhex maray. Habeenka iyadaa wuxuu diidanaa in haweenka lala tashan karo, oo mathalan qoysku inay dhexdooda tashan karaan, oo ninkii iyo naagtii intay isu yimaadaan inay wax yacni arrimahooda maxay danahooda inay ka tashan karaan buu diidanaa. Oo wuxuu lahaa anigu naag marnaba lalama tashan karuu lahaa. In lala tashan karana dee waxa yacni aayado qur'aana sheegayo, Ilaahay baaba ina amrayaba. Waxa weeyaan fain araadaa fisaalan can taraadin watashaawurin baynahuma watashaawurin cafwan falaa junaaxa baynahuma, falaa junaaxa calayhima. Marka qofkii marka dee diida wax Ilaahay baneeya ama se uuba amrayba oo dadkana yacni waxaa dadkiisa amra, dee waa khaldan yahay qofkaas, yacni waa la arkaa inuu kufri cad yahay. Ama laakiin maxay ahayde gabadh garooba ha guursanina markuu yidhaahdo, lafdigani ixtimaal buu noqonayaa, lafdi mujmal buu noqonaya, mufasalnimo u baahan yahay. Haddii la yidhahdo maxaad ka wadaa, ma yacni waa mamnuuci ha guursanina maad ka wadaa, mise waxaad ka wadaa sideedaba yacni maxay ahayde, mise waxaad ka wadaa cafwan tale iyo dadka siinaysaa? Hadduu yidhahdo tale iga tahay, oo weliba dee inuu dadka dhan ku yidhahdo waa khalad. Hadduu yidhahdo tale iga tahay oo maxay ahayde waxaan u arkaa inay maslaxadiisa qofkan ku jirtaan u arkaa mathalan, hadduu yidhahdo waa caadi. Nabigu uu kula nin buu kula teliyey, maxaad bikra maxaad u guursan weyday? Laakiin isagu anu kolkaan u arka barnaamijkiisa qaabkaan u arkaaye waa qaab diidda ah, bimacnaa oo isagu uu ku rayn lahaa inuu waxani xaaraam yahay, oo yani garoobtoo kale inaan la guursanin. Waa sida aan hadalkiisa ka dhehday.